Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyadani luuqadaha ee Kalaam College. Axmed Aad baa idinla hadlaya. Waa live lesson, cashirkeenu live ayaynu si toos ugu jirnaa. Cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay wadaraynta magacyada, wadaraynta magacyada. Marka intaynan isla eegin, fasalo cusub baanu bilaabi doonaa oo afkeena hooyo ee Soomaaliga. Waa Zoom ugu talagalnay dadkeena yarar ee ku sugan, carruurta yarar ee qurbaha ku sugan iyo sidoo kale dadka waaweyn. Qofkii u baahan Zoom live inuu soo galo, sidoo kale Telegram ayuu si toos isna ugu baran karaa. Luuqadda Englishka iyaduna waa diyaar, Zoomkii iyo Telegramkii labaduba waa diyaar. Okay, marka Carabigii saas oo kale isna waa inoo diyaar. Luuqadaha ka faa'iidaysta, insha Allah. Markaa si aad information badan aad u heshaan, nagala soo xidhiidha numberka xagga sare idiin saaran. Aad baa umahadsan tihiin. Lasii wadaaga cashirkan asxaabteena kale si ay uga faa'idaystaan. Waaye, cashirkaynu bilaabayna, insha Allahu tacaala. Okay, wadaraynta. Wadarayn waa maxay? Waa jamacayn, waa inaynu plural ka dhigno, afka qalaad waxa lagu yidhahdo. Okay, marka wadarayn waa af Soomaali, waa jamac. Jamac waa Carabi, waa plural English. Marka imika wadarayn jamac baynu ka dhigi doonaa. Bal markii hore faras buu ahaaye, farasyo badan maxaa lagu odhanayaa? Qaar badan maxaa lagu odhan doonaa? Okay, marka waa wadaraynta magacyada. Okay, marka waxaynu ka dhigi doonaa plural baynu ka dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, wadaraynta magacyada. Waaye, xarafkeena koobaad waa faras. Faras, faras. Okay, faras, fardo, faras, fardo. Faras waa singular, waa keli, mufrad weeye. Laakiin markuu bato muxuu noqonayaa? Laba iyo wixii ka badan, mid iyo wixii ka badan, laba, saddex, afar, waa markaa waa fardo ayuu noqon doonaa. Okay, marka dadka qaar baa yaqaana, haddaad u taqaano, dad badan oo kale aqoonin oo ka faa'idaysanaya, insha Allahu tacala, haddii Alla idmo. Marka waa faras, fardo, faras, fardo. Afkeena hooye Soomaaliga baahi weyn baynu qabnaynu ka faa'idaysana, insha Allah. Faras, fardo. Ta labaad waa dameer, dameer. Okay, dameer waa keli, waa hal dameera ka hadlaya imika. Lakiin markaan kuwo badan ka hadlay, waxaan leeyahay dameero badan, dameero. Okay, waa jamac imika, waa wadarayntii, waa plural ayuu imika noqonaya, dameero. Okay, geel, geel kan waa geel. Geel isagu isma bedelo. Geel, geel waa geel, geel waa geel. Okay, marka geel isagu isma bedelaya. Geel, geel, geelo ma noqonayo, geelooyin ma noqonayo. Okay, laakiin qaab kaloo loo yaro jamca, geelal baa marar la odhan karaa, geelal badan. Okay, lakin imika waa geel, geel. Okay, libaax, libaax, libaaxyo, libaaxyo badan, libaax, libaaxyo. Okay, kan waa shabeel, shabeel, shabeello. Eg, shabeello u fiirsa imika naa waa double L, laba la baa israaco isku xiga, shabeello. Marka waa strong. Marka Soomaaliga waxaa jira kelmado la libinlaabma. Marka waxaa le waa consonants, waa kuwii shiibanayaashii. Okay, libinlaabmaa jira. Laadaa ka mid ahay, waa baadaa ka mid ahay, da'da, naada, raada, gaada. Okay, marka waa toddoba xaraf, toddobadaa libinlaabma ayay la-du ku jirtaa. Sidaa daraaddeed, maadaama ku jirto, shabeello ayay noqotay, shabeello. Marka xarfahaas sababta marka hore ay singularka tahay, markay mufradka tahay waa shabeel. Marka strong maha, waa shabeel bas. Lakin marka waa shabeello ayaynu nidhi, shabeello, shabeello, maadaama aynu nidhi double L baynu ka dhignay. Marka sababtaasa keenaysa. Bisad, yaanyuur, mukulaal, dumad, intaas magaca way leedahay. Okay, marka bisad waa xagga magaca waa laandheer. Magacyo badan Soomaalida u taqaana: mukulaal, yaanyuur, bisad, dumad, waxaas o dhan waa magaca bisad. Marka hadda bisad waa hal bisad. Okay, laakiin bisado markaynu badino, aynu jamac ka dhignaynu wadarayno, waxay noo noqon doontaa bisado. Marka waa bisado badan bay noqon doonaan. Okay, dacawo waa fox. Dacawo Dacawo. Haye, dadka qaarna waxay ku dhawaaqaan dawaco oo waadi hormariyaan, waa dacawo. Haye, jamceed wuxuu noqonayaa dacawooyin. Dacawayaalmaha waa dacawooyin. Dacawo, dacawooyin. Dacawo, dacawooyin ayay noqonaysaa. Bakayle, bakayle, bakayle waa rabbit. Okay, bakaylayaal, bakaylayaal, bakayle, bakaylayaal. Okay, ta u hooseysa waa ri, ri, riyo, ri, riyo. Okay, faras. Aan ku celiyo mar kale: faras. Okay, faras, faras, fardo. Marka waa horse in English. Dadka qaar baa inay qurba joog inaan fahmin ba faras iyo waxa laga sheekeynayo. Marka faras waa horse, horses waa jamici bay noqonaysaa. Okay, waa dameer. Kani wuxuu noqonayaa dameer. Dameer waa donkey. Okay, donkeys ayay jamceedu noqon doonaa. Okay, geel isma bedeleyso, waa geel, waa camel. Okay, libaax, libaaxyo, lion, lions waa libaax, libaaxyo. Okay, kan waa shabeel, shabeel, tiger, shabeelo, tigers. Okay, haye, tan waa bisadii, bisad. Okay, ama yaanyuur, mukulaal ama dumad. Okay, waa cat. So cat, cats, bisad, bisado, bisad, bisado ayay noo noqon doontaa. Okay, dacawo, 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 dacawooyin, dacawo, dacawooyin. Okay, marka waa fox in English, foxes. Haye, bakayle, bakayle. Haye, bakaylayaal waa rabbit, rabbit. Bakayle, bakaylayaal, bakayle, bakaylayaal. Okay, ri, goat, goats, ri, riyo. Okay, ri marka waa goat. Jamac markaa ka dhigtana waa s ku darsa, waa goats. Marka waa ri. Markaa Soomaaligeena saynu jamc uga dhigaynaa, ri, riyo ayay noqonaysaa. Marka cashirkeena maanta intaasaynu kusoo afmeeri doonaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Intaynu cashir dambe isugu imanayno, intaasaynu ku joojin doonaa. Haddii aad doonaysaan inaad ka faaidaysataan cashiraduna Zoom ah, si toosa loo barayo ardayda, dadka u baahan speakinga inay afkas hooye iska dhisaan oo qurbaha jooga, ama ha yaryaraadaan ama ha waaweynaadaan, si toos ay u helayaan. Sidoo kale Carabigii iyo Englishkii, luuqadihii iyo Qur-aankii, intuba waa idiin diyaar. Zoom iyo Telegram labada waad ku helaysaa. Nagala soo xidhiidha nambarada shaashadda idinka muuqda. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.